Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabteeda, sidee tihiin? Fiican tihiin? Waxaa rajeynaya idin lahaantihiin baa fiican tihiin. Anna alxamdulilah. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkeena waa duhur ilaa iyo caawa, qadadina ilaa cashadeena. Soo subaxnimo waxay ahayd ama maalmonimo oo Axad ah. Saa ogtihiin, goobaha waxbarashadoo dhan waa la fasaxa, walaa iskuul, walaa jaamacad, walaa madaraso. Yaa waa laisku duwanyaa mistire. Marka meeshaan wax waa qado yar oo 1 2 3 ilmaha kusoo tuur rabaa. Maanta waxay iga haysaa bariis gaduudan oo dhajaq dhajaq ah oo maxaa la dhahay, ii sheeg, aan tuuno ku kariyay. Hilib maayaa, tuuno malaay gasac ay iga haysaa maanta inaan ku karsado, asoo kulul basbaaskiisa loosoo tumaa ku dheh. Marka meeshaan ansalaatada kusoo jarjarooya. Ansalaatada iyada dhan cuseeb waa, wax bahal iyo waxay leeda male. Haddana saa markaa u jarjaro iyadoo is haysata, hadhow waa sii kala bixinaa, nadiif waa. Yacni marar qaar waxaa jirto bolbol wax iska noqon karto oo yacni in la kala bixiya taa. Anyway, ansalaatada meeshaan kusoo jarjaray, maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaa kusoo jarjaradaa basal. Basasha cad aada u jeclaa markay ansalaatada leedahay oo bariis gaduud lagu sii cunayo. Soo asxaabteeda, soo dhawaada. Fiidiyooga meel dheer hala gaarsiiyo. Asxaabta igu cusub soo dhaweynaa. Sida fiidiyoda laagta saarteen oo qurxiseen, aada iyo aada idinkaga mahad celinaa. Midda kale, wax yar baa nooga dhiman inaan gaarno 18,000. Aan waxaan rabaa hadday 15-ka, waxaan ka wada yacni 2025-ka inaan ugu dhex tago 18-ka. Ilaaha noo rumeynay. Idinkana haddaa fiideoga aragtay, noo share garee, noo like garee. Hadday like badiya, asagaa meel dheer gaarayo. Marka waxaa rabaa qado yar oo ha i dhibin maku dhibay ah oo isku dhex walaaqa inaan kasoo tuuro. Haddana waxaa basasha soo jarjaranaa, xabad basalo yar iyo laba xabo yaan sibisaan ah, iyo waxaa soo jarjaranaa, maxaa soo jarjaranaa kale, wax kale ma soo jarjarin, kabsar caleentuu le hadhow gadaal ugu daroyaa. Ada xilligan qadada karinayo waxa waaye ada 5-ta saac ama 11-kii camal waaye. Soo gabdha abaayaala raba horta commentiyaal badan inaa caawa ka jawaabo intaan ka xasuusto. Maaragta, caawa idinkaga jawaaba. Soo dhawaada. Dhowr ma dhowr su-aashaasna dhowr jeer waa arkay, yacni waa laisoo weydiiyey kuweedool xanuunkasa ka noqotay. Dad badan ayakana ka cabanaya. May, ani waxa waaye still lugaha way xanuunayaan. War vitamin D geygu fiican yahay, even vitamin D aan qaataa oo isbuucii hal xab la qaadanayo, yacni aad tayadiis u sareyso oo garaamkiisa aada u badan yahay. Saasoo tahay calciumkeyga waa soo baaray, waa fiicanta la dhehe. Haddana saasoo tahay waxaa sii cunaya vitamin C iyo calcium isku dhex jiro. Marka maalintii haddaan socsocdo, guriga iska dhex joogo kale, waa iska fiicanahay, laakiin markaa sariirta tago ama habeenkii ay igu darnaa. Horta habeenkii aada igu darantahay. Habeenkii xataa qaar waa dhafraa, saa iskaga dawareegayo, luguhu iyo xanuunayaan. Soo marka ilaa hadda ay xanuunaysa. Insha Allah waxaa rabaa dhakhtarka ugu fiican ee lafaha inay isoo sheegteen. Walaalayaal, waa duqoba umaleynayaa. Marka waxaa rabaa inaan dhakhtarka lafaha aado insha Allah wiigan gudihiisa ama wiig kale bilaawgiisa, hadduu ilaa raali ka noqdo, labadaas inaan mid aado. Gabar kale abaayaa iyadana waxay soo weydiisay su-aal ah, yacni cajiinka habeenka ma qastaa, yacni ama subaxiyaa qasataa? Inta badan aan habeenka jeclaa. Ana cajiinka, canjeelada cajiinka lagu daraa jeclaha 99%. Haddii habeenkaas oo kale cajiinka aana doonin ama ii oolin oo kale, inta badan fridge-ka iska soo gashtaaye, cajiinka habeenka iska garaacda, yacni subaxii iska garaacda. Soo inta badan marka waxaa jeclaa inaan garaacdo, maxaa lahaye, habeenkii. Cajiinkane waxaa burka cad oo burka caadiga ahay, waxaa isku daraa qamadi. Qamadi aan burka soo shiido, qamadi kaliya xitaa maa, qamadi masago oo dhowr madaala burka soo shiiday, waa isku daree cusbo yar iyo sokor. Mid kale garaac buu u baahan yahay bahalka dee walaalayaal, waa si fiican loo garaaca. Yaa aada mahadsantihiin. Wiil walaalna wuxuu dhahay, yacni maqaayadda oo video ka horeeya gabdhaha bayaal qadeynayaan Dileeg, waa Dileeg kole waa sheegaa malena magaca wuxuu dhahay, laakiin maana maqlin. Dileeg la dhahaa, waxay ku taalaa Banaadir. Soo Turkian food inta badan iibisaa, yaa waa soo tijaabi kartaa. Meeshaan bariiskan soo karsanay, cabitaan baa soo shiidanay, basbaas baa loosoo tumay. Halkaas baa aniga ilmahay kusoo guranay. Ilaahay hanoo barakeeyo, inta heysane Ilaahay ha siiyo. Yaa bariiska afaaraha saas markuu yaa kuleel ku macaanyaa, basbaaskiisa usii tumo.
Kadib waa iska seexanay. Adig galabka markaa soo kacay ahayd, waxaa rabaa inaan qolkan soo hagaajiyo, kadibna aan malawax sameeyo. Malawax oo min samaan min samaan igu dambeysaa rabaa inaan galabta sameeyo. Walaalayaal, malawax saa u jeclahay, hal maraa duufaan camal oo ag maraan ku dhahay. Markaa samey maayo, waa ka mashquula. Marmarka qaar waa ka caajis, xasla iska dhaaf, ma samey kartide. Masalan anoo raba inaan yani markaas kale malawax casha ama wax ka dhigano quraa, waxa arkaan inta ka rogo laba saar dheh rooti wax doontay. Marka meeshaan waxaa waaye malawax waxaa la yidhaha, "Naayaa kaala walaal, malawax maxaa ku nacday? Yaa malawax noo samee" camal. So malawaxaa samey rabaa. Marka sariirtaana soo goglaa, qolka wax waaye nadiif waaye, laakiin nadiif ahaan ma looga tagayo, waa in hal iskoobo la mariyaa, hal tirtiran la mariyaa. Cafan, codkan naga kala go-a meesha. Marka waxa waaye sariirtii kusoo goglaa, kadibna de waxa waaye qolka nadaafadiisa kala sii gudagalaynaa. Soo dhawaada asxaabteeda. Fideoyada waxa waaye rootiinada sidee u aragtiin? Yaa dhiirigelin u arkaa, dhiirigelin ka dhigta. Yaa waxaa laga yaabaa adoo iska caajisan oo meel iska fadhisa, hadaa fideoga uu kusoo gaaro kale inaad dhiirigelin ka dhigtid oo fadhiga ka kacay, soo maahan? Soo anaka waxna dhiirigeliyo waa rabnaa. Dhiirigelintiinana waxaa muhiim inoo tahay, anagana inaan idin dhiirigelino waxawaaye oo waxa meeshaan usoo joogno. Soo yaa fadhigaa laga kaco, caajiska la iska qaado, caajiska dhan ha looga tago. 25-ta yaa 25-ta wax yaraa ka dhimanba. Ilaahay nabadii caafimaad noogu dhameeyo. Ramadaankii noo soo dhow, Ramadaanka Ilaahay ha nooga dhigo kuwii nabadii caafimaad ku gaaro, insha Allah. So meeshaan barkimi baa soo saaray, kadibna waxawaaye soo xaaqeynaa. Yaa waxaa ku dhahee nadaafada guriga ama howlaha guriga maba dhamaadaanba walaahi. Jugjug meeshaa jooga. Waxaa laga yaabaa guriga inaad subaxii soo hagaajisid haye ama galabkii hagaajisid, subax haddana markaa kasoo kiciso kale haddana hagaajiso kaasi rabaa. Yaa marka waxa waaye Ilaahay hanoo fududeeyo howsha guriga. Mas-uuliyad aad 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 u badan waaye, aadna u culus. Iyadoo saastaa waxaa kusii dheer ilmihii korintoodii, tarbiyeyntoodii. Yaa marka shaqada ugu badan waxaa loo maleeyaa inuu aabaha qabto, laakiin shaqada ugu badan hooyadaa qabato. Aabaha waxaa laga yaabaa inuu mukeef iskaga soo shaqeynayo oo saacada soo shaqeeyo, gurigiisa iska imaado oo iska seexdo, laakiin hooyo wax waaye 24 hour. Waxaa laga yaabaa inay 6 hour bis seexato, inta kale ilmo kada wareeg, guri kada wareeg, nafteena xitaa maaragtay sometime aan waqti weyno. Soo hooyo walba waxa ilmo korinayso, ilmo la daala dhaceyso, Ilaahay u fududeeyo. Yaa hadaa maanta ku dadaalno, hadaa maanta waxawaaye ilmo waxawaaye isku filan, kalsooni nafeed qaba aa soo saarno, beri anakan anfacaya. Marka waxawaaye hala dadaalo insha Allah. Fadhigana laga kaco. Hadaa hal dhashay iyo hadaa laba dhashay, hadaa saddex dhashaba, isku korin shale waa isku hoole waa. Meeshaan qolkii shaxshax baa kasoo dhigay, kadibna waa soo qaaday. Meeshaan waxaa kusoo shubay abakis tirtiraa, waa lasoo biyo raaciyey justin abakiskan dhulka wax loogu shubo guriga dhan waxaa kusoo masaxa. Markaas waxaa ku dhahay caraf, waxaa ku dhahay kaaliska arig bahasha abakiska la dhahay caraf balaas waxay isku darsatay inay jeermis dilo ku tahay oo jeermiska dhanka dileysaa ku dhahay. Maasha Allah, Ilaahay xoogaa noo barakeeyo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaaha u barakeeyo. Soo hadduu kusoo gaaro videogeyga, commentiga waxaa nooga dhigtaa comment qurux badan, dhiirigelin ah. Horta waxaa rabaa gabdhaha commentiyadooda quruxda badan maalin kasta naga soo bixiyo inaan halka ugu mahadceliyo. Waa idin ogsoonahay, waa idin ogahay. Soo aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin. Yaa team Kuwedo ka hadal ma laha ku dhahay, maasha Allah. Soo marka meeshaan qolka marka soo tiray, kadibna waxaa jikada sii aadeynaa. Maanta waxa waaye howsha aan maalin meela ka qabsa idin sheegaba, marmar oo aan isdhahayo ma xaafadda aan ka tagayo kaloo hal mar isku soo jumlay maahane. Yaa maalin marna inaan nastaa u baahanahay, marna meel ka qabto, waayo howl ma dhamaanaysa hadaa dhahdee waa isku feeri jibinaa. Walaa waxaa samey jira hal mar waxyaalo badan qaban jira, laakiin waaba daalaa taaganahayba. Haddana ayaamahan alxamdulilah, horta shaydaan baa xanuunsan, laakiin shib iska dhaha, shib iska dhaha. Waxa ku suganaya xaalado Ilaahay uun ogaya. Marmar waxaa is dhahaa, bismillah, taadi maa geli rabto. Yaa marka Ilaahay caafimaad taam hana siiyo. Sheeg sheegata badana ma fiicno. Markasta qofka xanuunsan yahay waxaa fiican dee inuu iskaga dulqaato. Marka inta u dulqaadanayno iyo intaa sheegayna, inta u dulqaadanayna ka badan. Kadibna meeshan ukun baa la keenay.
Waayahan ukuntaan isticmaalayaa, sababta waxa waaye maamada ukunta ii keenaysa waayahan moo arkinba. So anigana waxaa markay keento waa imaan jirtay, ukuna ka qaadan jirnay. Ukun la-aanteedana de macquul maahan. Waxaa taagana ukunta maxay madow la tahay? Marka waxaa la dhawayaa baakad waaye. Kadibna waxaa waaye mala waxaa qaseynaa. So asxaabta, mahadsantihiin videoga dalka ila soo gaartay. Please like, share, comment noo dheh, subscribe ka naga iloobin. Yaa waxaasoo dhan maaragtay noogu soo shubay insha Allah. Waa kana maxaa lahaa ishe ukunta halkan bahalkan caagan yarna videoga oo mallka Xamarweyne $1 storeka, $1 lama dhihi karo, waxyaalo badan oo qaaliya ee gadaan oo yacni $1 ka badane baa kasoo gatay. Aad buu ii anfacay. Hadda waxaa rabaa haddaa lacala Xamarweyne tagana xafad kale soo gato, waayo ukunta ma wada deeqeyso. So waxaa sameynaa marka laba xabo calaaduula iigu ekaaneysaa. Kadib waa kana ukunta sidaas baa ugu soo baaji gareeyay. Shaambada laabta naga dhamaata, taas hore usoo qaatay. Kadib malawax baa soo qasay, malawax inta kusoo shuba, daboolaa soo saara. Waxaa ugu yaraan adiga 10 koo ama 10 koo 5 daqiiqo inaa isii dhigo. Malawax sharaftiisa hadaa rabtid waxa waaye caano booro fiican ku dar. Anaada intaan caano booro, sokor, cusbo, laba xabo ukuna baa wax waa kusoo shiiday. Kadibna waa soo daboolay 10 daqiiqo kadib. Malawaxina waa kana. Marka hore marka hoos kaaga soo guduuto kor u gadi. Intaad saliid ku shub, marka waxoogaa yar soo guduutan, kadibna waxaa waaye saliid kusoo shub. Markaas wuxuu kugu soo baxa malawax qurux badan. Mida kale waa inuu yacni birtaada non stick tahay. Malawax quruxdiisa dhanba non stick waaye. So waa kana meeshaana kusoo duwaneynaa. Yaa maasha Allah tabar, malawax waa u xiisay. Shiimey iigu dambeysay wallaahi waxaa u maleynaa 4 bil 5 bil ka hor iigu dambeysay, ma xasuusan karo because waaba nacaba waayaan loof ku ahay. Hadda waxa waaye ma garan karo sababta ku nacay. Marka waxaa dhahay maanta wixii ka dhacay ha ka dhacaane, tii malawax dibta ahay. So anaga inta badan malawax waxaa ku jeclahay shaah in lagu cabo yaa ama markaas waxaa waaye wixii suuga yaal, laakiin inta ugu badan shaaxa isticmaalnaa. So marka hore saas usoo gedina, marka hoos wax yar kasoo guduuto, kadibna saliidda kusoo shubaneynaa. Kadibna dee soo kusoo bax waa arkeynaa kudha maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka qaar malawaxa way dhibaan. Malawax horta waxa waaye birta waa inaa non stick ku tahay qasitaanka iyo waxyaalaha ku dareysidna yacni complete ku yihiin. Hadhow wuxuu kugu soo baxa ku dhehee kaaliska aragoo shaxshaxa ku dheh maasha Allah. So waa kana he maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo, inta haysana Ilaah ha siiyo. Yaa waxaa ku dhehe videoga qeybihii ugu dambeeya soo gaarnay. Ada markaan wax duway maqribkii, aday markaan dhameeyeyba maqribkii waa la adimay, waayo waxaa rabaa markii maqribka saas looga soo baxay inaa ilmaha cashada iska sii siiyo, iska sii ciyaaraan, waxooda iska fiirsadaan. 2 saac baa seexiyo cunto cunug cuntadii iyo calooshiis ku jirta seexsid, ilmahaas hadhow dheefshiid xumaha ka dhalanayso ama inay gaas ku dhacaan ama laabjeex ama laabjeex maa laha oo cunug ku qaado. Marka bilaadanka sidiisa waxaa ku fiican calooshaada cunto fiican ku jirin inaad seexatid. Marka waa kaasahe mala waxaan hal iyo laba soo dhaha asxaabta, mala waxaan hal iyo laba maaragtay kasoo dhahaa. Soo waxaa ku dhahay videoga qeybihii ugu dambeeya soo gaarnay. Please haddaa halkan la soo gaarto waa mahadsan tahay, haddaa like ii saartana sidoo kale, commentigaadana waa noo dhiirigelin. Marka waa kan ahay adduunkana wax qaloocan ugu necbaa waa ogtiin maahana maanta dhan wax toosiyaa jeclahay. So waa kana marka malo wuxuu soo dhameeyey. Meeshan waxaa dhaway mataqaanaa yaa malo waxaan kaaliska arag, yaa malo wax oo kuweedayana saan u qurxi kara. Anaa is ammaanayo inaa codka idiin fadhiyo, laakiin ilmaha iga aqaylinayaba. So waxaa kadibna ilmaha cashada soo siinaa. Xilligana waxa waaye xilligii oo jiibsashada iyo waxa waaye naftii yareeda dalneed loo soo raaxeynaya ama na siinaysa. Afaarahan yarna waxaan ku arkay TikToka, qaado sokora iyo macsaro iyo jeex liin macaan isku daran. Soo badelka macsarada gabadha subaga isticmaalaysay butter. Soo anintay waxaa leebwana dila waa bedelkiisa leelamahano. Intaas markaa xoogaa yar isku dhalaaliyey oo xoogaa yar mooday in like adeeg adeeg soo galay baa malo wax saan u saaray. Kaale iska arag u dheh macaanka. Waxaan ku dhahay tastiga lagama sheekey karo. Waxa aragti waa la tijaabiyaa, waa laga salgaaraa ku dhahay. Anigana adduunka waxaan ku jeclaa inaan wax walba ka salgaaro. Sababkana meeshaana waxa waaye dee uunsigeen iska soo shidanay, ilaa uunsi la-aanahana dhigin aad taaganahayaa. Soo gurigii sidaan baa usoo uuminayaa. Soo asxaabta idinkana waa mahadsantihiin. Please videoga hadda halkaa ila soo gaarto waa mahadsan tahay.
Like, share, comment inoo dheh, subscribe-ka naga iloobin, noogu soo biirsaa u gaarna 16,000. Xilligan waxaa waa xilliga seexashada yaa. Kadibna showerkeyga baa iska soo qaadanaa. Meeshaan diraceyga goyga baa soo qaatay. Maalinteeda sidaas ahayd half daygeyga, micnaha duhurka ilaa galabka waxaa qabto. Badanaa fiidiyoyadan morning routine oo maana hadda, laakiin afternoon routine oo noqday. Marka waa kaasa ahayd, sidaas qurux badan noogu soo baxay. So inaad ka hesheen rajeynaa oo fiidiyogan aad nala dhamaysateen. Hadda halkaas ila soo gaartana dee waa mahadsan tahay. Meeshaan carfiso waxaa kusoo shubay oo caag hore ku jirta, laakiin zaaid zaaid catarka ku badnaa, wax yar biyaa iskaga sii daray. Ana waa necbahay catarka zaaidka. Marka maxaa laha ii sheeg, yacni asaga dhan guriga marka lagu buufiyo aad buu u adkaa, so oo lagu sambooraa. Kadibna jikada yareed baan uunsiga dhacdhac kusoo siiyey. Yaa fiidiyogan waxaa qeybihii ugu dambeeyay baa soo gaarnay. Jikadii halkaas baa kusoo baxnay, maadaama mala wax lagu dubo shiirshiirkeeda waa iska soo nadiifiyey. Kadibna meeshaan salaadeeda cishaa kusoo bixiyey. Ilaahay hanaga aqbalo, intii xanuunsan Ilaahay caafiya, intii caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Fiidiyoga aakhir baa soo gaarnay. Xaggaas waa xilligayga saaxashada taaganaya. Wara asxaabee dalkan ila soo gaarto, mahadsantihiin. Yaa cimri dheer, caafimaad kheyr qabo baan idiin rajeynaa. Intaan video kala kulmayn waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah.